Aniga asi qaraxna waxaa isku jirnay 7 tilaako ilaa iyo 10 ay udhexeysay, intaasaa isku jirnay. Marka horta wixii kuu qoran ma gafaysid. Horta haddii calafkaaga uu ka qoran yahay inaa sii joogto adduunka.
Waxaa garabkeyga taagan Qadar Jaamac Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada habeen hore marka uu qaraxu dhacayay u baashaal tegay, islamarkaana doonayay inay waqti kusoo qaataan xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaan wada ognahay, xeebta Liido waxaa ka dhacay dhowaan qarax aada u weyn oo markaa ay ku dhammaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ahaa ubixii usoo bixi lahaa wadankan. Qaarkood ayaa halkaasi naftooda ku waayay iyagoo aan garanaynin sababta ay u dhinteen iyo waxa loo dilayba. Qadar waxa uu halkaas u tegay inuu naftiisa iyo saaxiibadiisba waqti la qaato. Muuqaal uu isagu leeyahay oo baraha bulshada qabsada ayaa ahaa isaga oo markaa muuqaalkii iska duubayay ugu dambeeyey, halkaasna uu qaraxii holaca uu isaga dhan qariyey, taasoo dadka qaar ay ku tilmaamayeen Qadar inuu dhintay, balse qadarta Ilaahay ayaa wax walba ka weyn. Qadar waa kan caafimaad qaba, muuqaalkan aad arkaysaan ayuuna leeyahay oo ah holicii oo dhan oo qaraxa inuu gebi ahaanba uu qariyey, taas oo qof walba uu isleeyahay qofka ama wiilkan ma noola, waa uu dhintay. Lugta iyo feeraha oo waxyar uun kasoo gaara mooye, intiisa kale waa uu caafimaad qabaa, taas oo ku tusinaysa awoodda Ilaahay. Qadar ayaa inooga sheekeeyey inta uu qaraxu dhicin ka hor jawiga xeebta Liido sida uu ahaa. Waxa uu inoo sheegay in halkaas ay ku sugnaayeen dhalinyaro aada u badan, ee qaraxyadii horena ay kaga duwan tahay qaraxan in ay ku la'deen dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba aada u da-yar, maadaama ay ahayd maalin Jimco oo nasiine ah, habeenkeedii oo dadku markaa ay maalintii oo dhan soo wada nasteen, habeenkiina ay waqti la qaadanayeen saaxiibadood, qofka ay jecel yihiin iyo naftoodaba.
Wallaahi meesha, wallaahi jawiga ka jira wuxuu ahay, horta dadka dhan waa wada faraxsanaayeen, qof murug ku jirta maba jirinbo. Gees video waa laga duubayay, gees dadaa geelka raacayeen, geelaa meesha yaala la fuulaay. Qof jaceylkiisa meel loof lagu sawiraa jirto, jaceylkiisoo loof u sawiraay, magaceeda meesha ku qorqornaay. Dad geed geel oo geed caadi oo wareegaa jaala meesha la fuulaay, dad daangay iska cunaayeen, dad cambe iska gadanayeen. Adiga dadka dhan waa kala mashquulsanaya. Ciroolo meesha dhan waxaa u badnaa dhalinyaro le u badneed bis oo ubixii dalka ahaayeen. Marka alxamdulilah, wallaahi waxaa wixii qadartan waxaa waaye waa iska qorantaaba. Alxamdulilah, horta habeenkaas waxaa joogay Liido oo abaar adiga waxay ahayd 3 saac iyo 50 markuu qarax dhacayay, ilaa 4 saac intaasay u dhexeysay markuu qarax dhacayay. Marka aniga waxaa meesha tagay 3 saacaa tagay meelahaas. 3 saac markaa tagay aniga horta galabtii inaan tagay aa sawiro iska soo qaadqaaday oo waxyaabo badan sawiro iyo video iska soo duuduubay. Ilaa markiis haddana xaafadii inaan usoo laabtay, inaan qabaystay, aa libistay, haddana meeshii u laabtay. Oo meeshii marka wixii qadarta hadday qoran tahay waa lagu geynaa. Markii aan meesha u laabtay anigoo sawiro iska duuduubeyno oo video anoo iska duubaayo, videoga ugu dambeeya anoo iska duubaayo, ama shaqadii meesha nagu qabsatay oo qaraxa meesha ka dhacay. Marka alxamdulilah, aniga asi qaraxna waxaa isku jirnay 7 tilaako ilaa iyo 10 ay udhexeysay, intaasaa isku jirnay. Marka horta wixii kuu qoranna ma gafaysid. Horta haddii calafkaaga uu ka qoran yahay inaa sii joogto adduunka. Marka waa kaasaa wallahi. Haddana waxaa dareemaya iska alxamdulilah oo xaalad hadda xanuun saaid ma dareemaya. Dhankan hadda waxay wax iga soo gaareen lugta iyo dhankan xabadka iyo meeshaan boodada bis. Marka alxamdulilah waaye. Wallaahi horta qaraxi kadib, horta aniga markuu qarax dhacay horta ma iswaalin. Horta ani horaan ka seexday, jawigaa fiifiiriyey. Markaa hore ka seexday waxaan arkay dad dhiig meesha yaal yaalo, dad meesha ku dhacdhacaayo, dad oo iga ujeedo aada ujeeda nafta iyagoo ka baxayaan. Wallaahi mana iga istaagi kartid oo ma badbaadi kartid oo leenteeda taadaaba ku haysatabo oo gurmud ma samey kartid, adaaba dhaawac iska ah oo waxay danta kugu qasbaysaa inaa meesha iska sii jiiftid. Haddaa waa sii dhaqaaqa dhahdidna meesha ay xabadaha ka socoto, meesha firir iyo waxaa socdo, weli wixii waa sii dhadhacayaan. Marka danta waxay kugu qasbaya inaa meeshaad iska fadhisid oo meeshaad aa ku sugnaatid oo iska jiiftid Oo markii xaaladda ay kala degto aada soo baxayd. Marka intaasaaba hadda aan kusoo badbaaday. Marka hadda wax weynna ma isoo gaarin. Markii dad badanaa fiidiyogayga fiirsadeen oo u haysteen inaa dhintay oo mashaqada meesha ugu qabsatay. Marka alxamdulilah la dilaa dhinto. Marka hadda meeshaan le wax iga soo gaareen lugta iyo dhankan boodada iyo xabadka leen dhibka qabaa. Inteeda kale wallahi waa iska fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan u tacsiideynayaa dhammaan intii ku geeriyootay qaraxii Liido ka dhacay iyo inta hadda dhaawac ah inuu Ilaahay u fududeeyo oo dhaawacooda dhaawac fudud Ilaahay ugu dhigo. Marka waa kaasaa. Laakiin tan sidii hore waa ka duwan tahay oo meesha adiga meesha dadka badnaan oo ku baaba'ay waxay u badnaayeen dhalinyaro. Sidii hore waa ka duwan tahay. Ebel waxay aad jirtay caam iyo ciroole iyo kulli waa iskugu jiri jireen, laakiin hadda meesha inta u badan joogtay kulli wada dhalinyaro waa kulli wixii dalkaa meesha joogeen.
Xeebta Liido ayaana waxay ahayd meel ay u siman yihiin taajir, faqiir iyo qofka nolosha normaalka ee dhexdhexaadka ah ku jira, taas oo markaasi ay tegi jireen habeenada qaar